War degdeg ah, saaxiibayaal. Saakay waa sidee jawiga magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Baay? Baydhabo ma dagaal baa ka soconaya mise xaaladeedu waa degan tahay? Warka ka soo baxay Lafta Gareen, madaxweynihii hore ee Koonfur Galbeed Soomaaliya, maxaa kala socota? Aadan Madoobe khadka taleefonka inuu kula xiriiray Lafta Gareen, maxaa ka jira? Xasan Sheekh Maxamuud in labada nin uu ku dhex jiro oo la rabo xiisadda in si nabad leh lagu soo gebagabeeyo, maxaa ka run ah? Wararkii ugu dambeeyey ayaa, saaxiibayaal, barnaamijkan idinkugu soo gudbin doonaa saaki. Dhinaca kalena waxaan idinla wadaagaynaa abaabulka iyo sidoo kale is-aruursiga ciidan ee ka soconaya duleedka magaalada Baydhaba iyo ciidankii Lafta Gareen ee joogay banaanka kore ee Baydhaba waxay hadda ku sugan yihiin iyo sidoo kale waxa ay ku holan yihiin oo ay gacmaha kula jiraan. Geesta kalena waxaan soo qaadan doonaa, saaxiibayaal, oo barnaamijkan idinkugu soo gudbin doonaa Muuse Biixi Cabdi, madaxweynihii hore ee maamulka Somaliland, oo uga digay Cabdiraxmaan Ciro in uusan ku ilduufin dalal. Haddaba dalalkaasi ayaan idinla wadaagayaa, waana soo qaadan doonaa. Geesta kalena waxaan idinla wadaagaynaa oo barnaamijkan idinkugu soo gudbin doonaa, saaxiibayaal, guddiga xuquuqul insaanka dhacdadii Ari Caddeeye iyo Jalalaqsi maxay ka yidhaahdeen? Guddigan waxaa guddoomiye u ah Maryan Qaasim oo ah hooyo Soomaaliyeed oo weliba da' oo aqoon-yahanad ah oo weliba shahaadooyin heer sare ah wadata, laakiin habacsanaan ayaa la sheegayaa in guddigan dhexdiisa ay ka jirto, weliba shaqooyinkii loogu talagalay si habsamila inaysan u gudanayn oo waajibaadkii loogu talagalay ay dayaceen. Waan soo qaadan doonaa warbixinadii ugu dambeeyey ayaa barnaamijkan idinkugu soo gudbin doona. Idinkuna soo dhawaada, muuqaalka like garee, sii share garee, la sii wadaag saxbadaada. Aad iyo aad ayaa kaaga mahadnaqaya la socodka iyo sidoo kale la jaanqaadka wararkeenna. Marka hore waxaan ku bilaabayaa magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Baay oo muddooyinkii lasoo dhaafay xasarado colaadeed ay ka jireen, islamarkaasina lalahaa dagaal baa ka soconaya, ayaa hadda xaaladeeda ogaanay inay yaro degan tahay, iyadoona xog aanu ku helayno in ciidankii Lafta Gareen is aruursi ciidan ay ka wadaan duleedka magaalada Baydhabo, ayna usoo diyaargaroobayaan guluf colaadeed oo xooggan oo ka dhana Aadan Madoobe iyo sidoo kale ciidanka dowladda Soomaaliya ee halkaasi geysay. Waxaana ay ku doonayaan gulufkan inay halkaasi ay kula wareegaan oo ay Baydhabo gacanta ku dhigaan. Madaxweynihii hore ee Koonfur Galbeed Soomaaliya Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen ayaa soo saaray qoraal oo uu ku leeyahay: ma ogolaanayo wada hadal iyo tanaasul iyo dib u heshiisiin intaba. Waxaan diyaar u ahay, buu leeyahay, xabad inaan sii wado, qorigana aanan hoos u raaricin. Waxa uuna sheegayaa in weli ay ka go'an tahay ciidankiisa iyo isagaba in Aadan Madoobe iyo sidoo kale dowladda federaalka Soomaaliya wixii ay ku dhex beertay Koonfur Galbeed in xididada loo siibo si markaasi looga takhaluso. Madaxweynihii hore ee maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen, welina ku doodaya inuu yahay madaxweynaha sharciga ah, oo qoraal soo saaray ayaa ka hadlay warar lagu baahiyey baraha bulshada ee internetka oo sheegayey in uu dib u heshiisiin la bilaabayo dowladda federaalka Soomaaliya si loo soo afjaro dhaqdhaqaaqyada ay weli ciidamadiisa ka wadaan aagga magaalada Baydhaba. Cabdicasiis Laftagareen oo haatan dibad joog ah ayaa beeniyey wararkaasi, wuxuuna sheegay inaanu jirin qorshe dib u heshiisiineed oo la fulinayo, sida uu ku caddeeyo war-saxaafadeedkiisa. Sidoo kale wuxuu baaq u diray shacabka Koonfur Galbeed oo uu ka dalbaday in xogta saxda ah ee kala socdaan ilaha rasmiga ah, gaar ahaan xafiiskiisa iyo sidoo kale hay-adaha dowladda Koonfur Galbeed Soomaaliya. Waxaa kale oo uu war-saxaafadeedkiisa ku sheegay faafinta wararka aan xaqiiqada ku salaysnayn ee horseedi karaan jahwareer iyo marin habaabin bulshada dhexdeeda ah, sidaas daraaddeedna uu ku boorinayo dhammaan dadka isticmaala baraha bulshada inay xaqiijiyaan xog kasta ka hor inta aysan faafin. Laftagareen oo sidoo kale soo hadal qaaday arrimaha ciidamada iyo sidoo kale dhaqdhaqaaqyada ka socda duleedka magaalada Baydhabo ayaa sheegay in dhankooda ay sii wadi doonaan howlgallada, islamarkaasina uu ujeedka yahayba inay soo celiyaan nabadda Koonfur Galbeed, sida uu hadalkiisaba u dhigay. Hadalkan ayaa imaanaya marka ama ku soo aadaya iyada oo dhowaan isbeddel uu ka dhacay magaalada Baydhaba kadib markii doorashada Koonfur Galbeed uu ku soo baxay hogaamiye Aadan Maxamed Nuur Aadan Madoobe, madaxweynihii waa guddoomiyihii hore ee golaha shacabka ee baarlamaanka Soomaaliya. Sidee ayaa u aragtaa marka, daawada? Nala wadaag aragtidaada. Si guudna magaalada Baydhaba xaaladeedu waa ay degan tahay, weliba hadda dagaal ma soconayo sida xogaha aanu ku helayno, oo waxaan markaasi la hadalnay dadka deegaanka, waxay noo xaqiijiyeen in si nabada saakay ay kusoo kaceen oo ay kusoo tooseen.
Haddana xaaladdu ay yara degan tahay oo jawigu uusan qasnayn. Geesta kale, saaxiibayaal, haddii aan eegno, madaxweynihii hore ee maamulka Somaliland Muuse Biixi Cabdi ayaa sheegay in colaadda Bariga Dhexe ay saameynteedu soo gaartay Geeska Afrika, taasoo dhalisay isbedello waaweyn oo jaan goynaya isbahaysiyo cusub iyo dalal ku shiraakoobaya ilaalinta danahooda. Muuse Biixi ayaa tilmaamay in isbedelada dunida ka dhacaya iyo duufaanada siyaasadeed ee jira ay lagama maarmaan ka dhigayaan in si hufan looga fiirsado tallaabo kasta oo la qaadayo si looga fogaado ilduuf siyaasadeed. Qoraal uu soo saaray munaasabadda 26-ka Juun ayuu Muuse Biixi sidoo kale ku sheegay inay sii kordhayso saameynta dalalka waaweyn ee Muslimka ah sida Iiraan, Bakistan, Turkiga, Masar iyo sidoo kale Sacuudiga, kuwaasi oo uu sheegay in ay samaysteen isbahaysiyo u gaar ah. Wuxuu intaasi ku daray in xiriirka sii xumaanaya ee Maraykanka iyo Israa'iil uu keeni karo in dalalkaasi ay isku soo dhowaadaan, taasoo uu ku tilmaamay isbeddel weyn oo u baahan in Somaliland ay si xeel dheer u eegto ka hore inta aysan qaadin tallaabooyin xasaasi ah. Muuse Biixi ayaa sidoo kale waxa uu soo hadal qaaday in isbahaysiyadan dalalka Islaamka ay suuragal tahayba inay sidii hore ka badan isugu soo dhowaadaan, sababo la xiriira ismaandhaafka sii xoogeysanaya ee u dhexeeya hoggaanka Maraykanka iyo sidoo kale Israel. Sidee ayaa u aragtaa xukuumadda Somaliland ee cusub ee uu hogaamiyey Cirana? Waxa uu uga digay inay si dhexdhexaada oo taxadar leh u darsaan saameynta ballaaran ee ka dhalan karta heshiisyada caalamiga ah. Muuqaalka laagaray sii shargaray, la sii wadaag saaxiibadaada. Aad iyo aad ayaa kaga mahadnaqaya la socodka iyo sidoo kale la jaanqaadka wararkeenna. Markaana ila daawo muuqaalkan.
Madaxweyne Qoorqoor markii uu lahaa waan soo farabaxsaday, waaban ka cabsano inuu meeshii noogu yimaadaa ka cabsanay laaski. Markii uu yidhi Galmudug baan iska joogayaa, baan bismillahi raxmaan raxiim, Ilaahu Galmudug nagaga ke. Waxaa kale oo aan runtii aan madaxweynaha uga mahad celinayaa inuu taariikh qoray caawa, taariikh inuu qoray. Dad badan oo Soomaali meelahan kamaba ay filayn inay taariikhdaas ka imanayso. Madaxweyne Qoorqoor uu jid saxa maray, macnaheedu waxaa weeye shacabka reer Galmudug baa jid saxa socda. Ugu mahadsan yahay runtii inuu naftiisa ka hormariyo, maslaxadiisa gaarkaa ka hormariyo maslaxada guud ee Galmudug iyo midda Soomaaliyeedba. Waxaan uga mahad celinaynaa inuu naga aqbalay ergadii iyo taladii iyo tusaalihii saaxiibtinimada lahaa, annaguna aan ugu daraynayna Galmudug iyo Soomaaliyaba ee aan la soconnay. Taliyamahadna horay uu nooga soo horreeyey, inuu naga aqbalay, naga soo dhoweeyey, nala soo dhoweeyey, aad iyo aad buu ugu mahadsan yahay. Madaxweyne Qoorqoor markii uu lahaa waan soo farabaxsaday, waaban ka cabsano inuu meeshii noogu yimaadaa ka cabsanay laaski. Markii uu yidhi Galmudug baan iska joogayaa, baan bismillahi raxmaan raxiim, Ilaahu Galmudug nagaga ke. Madaxweynaha iyo dowladda Galmudug waxaan ku ammaanayaa, runtii uga mahad celinayaa martigelinta, soo dhoweynta qiimaha badan ee aan uga barannay ee lagu yaqaanay. Madaxweyne, adiga iyo shacabkaaga waad ku mahadsantihiin. Waxaa kale oo aan runtii aan madaxweynaha uga mahad celinayaa inuu taariikh qoray caawa, taariikh inuu qoray. Dad badan oo Soomaali meelahan kamaba ay filayn inay taariikhdaas ka imanayso, laakiin runtii waxaad moodaa bisaylka runtii reer Galmudug. Madaxdu waxay ka timaadaa bulshada. Sida aad tihiin unbaa laydinku xukumayaa. Sidaas ayay ahayd atarku. Sidaad idinku tihiin ayuunbay xukaamtiina ee dadkanka xukumaya noqdaan ay noqonayaan. Marka haddii uu madaxweyne Qoorqoor uu jid saxa maray, macnaheedu waxaa weeye shacabka reer Galmudug baa jid saxa socda. Waa wiil reer Galmuduga oo wiilashiina ka mid ah. Marka waxaan u qaatay in wanaagga iyo tanaasulka Iyo uturidda Galmudug iyo Soomaaliyaba inuu idinka keenay. Marka madaxweyne, adiga iyo shacabkaaguba waad ku mahadsan tihiin arrintaas. Waa oday runtii annaga aan isku xisbi nahay oo qolo JSP la yidhahdo aan ka wada tirsan nahay. Xisbina dhexdiis adduunka oo dhan siyaasadda markii uu rabo hal kursi oo dee ka ugu sarreeya marka la aadayo, dee akhyaartiisa iyo raggiisa waa isgargarbiyaan meel walba, ama Maraykan ha noqoto ama Ingiriis ha noqoto ama meel walba. Ugu dambaystana hal qofun bay wax ku soo dhammaadaan. In marka horta waxaa idiin sheegayaa ninkan nin JSP oo xisbigiiya yahay odaygiya JSP baanan rajaynaynaa haddana Ilaahay idankiis inay hogaamiso Galmudug. Sidaa darteed mar walba waa Galmudug wuu joogaa, sida uu leeyahay waan joogayaa oo oday baan ahay baa ka dhab ah, waana idin joogayaa, meel idinkama tegayo. Aad iyo aad buu marka ugu mahadsan yahay runtii inuu naftiisa ka hormariyo, maslaxadiisa gaarkaa ka hormariyo maslaxada guud ee Galmudug iyo midda Soomaaliyeedba. Waxaan uga mahad celinaynaa inuu naga aqbalay ergadii iyo taladii iyo tusaalihii saaxiibtinimada lahaa, annaguna aan ugu daraynayna Galmudug iyo Soomaaliyaba ee aan la soconnay. Taliyamahadna horay uu nooga soo horreeyey, inuu naga aqbalay, naga soo dhoweeyey, nala soo dhoweeyey, aad iyo aad buu ugu mahadsan yahay, waan uga mahad celinaynaa. Waxaan runtii waktigu waa dhammaaday. Waxaanu runtii aan dhammaan dadka reer Galmudug aan leeyahay nabaddiina haysta, dowladnimadiina haysta, doorashaad gelaysaan qof iyo coda oo wanaagsan oo ay axsaab ku tartamayso oo aada xor tihiin. Guddiga doorashadaa imaanaya, doorashada ayagaa hogaaminaya iyo maamulkeeda, hay-adaha amniga ayaa amnigeeda sugaya. Madaxweynuhuna waa madaxweynihii Galmudug, dowladdii buu maamulayaa, korkuu ka eegayaa. Dhowaanna insha Allah sidaa uu sheegay ciddii Ilaahay ku guuleeyo ayuu asagoo odaya ayuu ugu ducayn doonaa. Halkaasaynu haddana marar kale isaga imaan doonaa haddii Ilahay idhaahdo. Annaguna madaxweyne aada isugu sidejin mayna markii doorashooyinka iyo maslaxada iyo kulli oo dhan waad noola joogtaa adigana insha Allah haddii Ilahay idhaahdo. Laakiin waxaynu xisbi ku nahay, horay ugu heshiinay, weligeen aan soo wada siixanaynay dalkan inaynu horay u wadno, waana sidii aynu hadda ku wada hadalnay, horay baynuna u socontaa, Soomaaliya u soconaysaa. Soomaaliya ha guulaysato. 26-ka Juun waxaan markaa idin leeyahay guul.